Maanta barnaamijkeena waxaynu ku eegaynaa xayawaanka loo yaqaano diinka. Diinku waxa uu kamid yahay xayawaanka duurjoogta iyo dabjoogta ah. Diinku ma aha xayawaan dadka iyo xoolaha toona wax u geysta amaba dhibaateeya. Waxa uu ku noolaan karaa meel kasta oo aan isaga dhibaata kasoo gaadhayn. Diinku berigii hore waxa uu lahaan jiray dul ama hilib aada u jilicsan, sidaynu ku maqalay ama aynu ku aragnay buwaagta sheekooyinka. Sidaa darteed waxaa la sheegay in ay shimbiro u tashteen si ay u cunaan hilibkiisa. Waxay Soomaalidu tiraahdaa waa loo sheegay in isaga la doonayo in la cuno oo ay shimbiro u tashteen, laakiin waxa uu ugu jawaabay Allaahu tow helma baahna. Waana halka laga keenay mahmaada ay Soomaalidu ku mahmaado. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku daboolay amaba ku dahaaray qolof adag oo isaga oo dhan qarisay, difaacna u noqotay. Waxaana uu leeyahay afar lugood, madax iyo uurku jir. Lugihiisu waxay leeyihiin cidiyo aada u dhaadheer. Sideedaba qoloftiisu waxa ay u tahay gaashaan uu iskaga ilaaliyo wixii isaga halis u keenaya ama dhibaato. Sidaa aynu aragnay, marka uu dareemo wax sanqadh ah, waxa uu dib ula laabtaa lugihiisa iyo madaxiisa si aan wax u soo gaadhin. Waxaana uu ku noolyahay amaba quutaa geedaha yaryar ee dhulka kasoo baxa. Diinku waxa uu ka mid yahay xayawaanka aad u gaabiya, kaasoo aan ahayn mid xawli ku socon kara. Diinku ma aha xayawaanka manaafacaadka leh amaba wax lagu qabsan karo, wax dhib ahna ma geysto. Sidaynu hore usoo xusnay, diinku waxa uu la kulmaa dhibaatooyin yaryar oo kaga yimaada xagga bini'aadamka, sida caruuraha yaryar oo ku ciyaara amaba wax ku dhifta, taasna wuxuu kaga difaacdaa dushiisa adag.